Digtoonow! Ha dhaqaaqi. Guddoomiye, ku soo dhowow ciidankii saldhigga wadnaha.
Wafsigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayna ka mid ahaayeen xildhibaano ka kala tirsan labada golo ee guurtida iyo baarlamaanka, wasiirada howlaha guud iyo horumarinta biyaha oo muddooyinkii dambe safaro shaqo ku joogay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ayna wehelinayaan maamulka heer gobolkan degmada, ayaa kormeer maanta ku sameeyey xarumaha ciidanka booliska ee degmada Laascanood, iyagoona u kuurgalaya xaaladda ay ku shaqeeyaan laamaha amnigu. Dhinaca kalena dhagax dhigay mashruucyo saldhigyo ciidan boolis lagaga hirgelinaya xaafadaha koonaha magaalada Laascanood sida xaafadda Sayidka iyo Bisha Cas. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay kana warbixiyey baahiyaha laamaha amnigu ku shaqeeyaan taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood iyo badhasaabka gobolka Sool.
Halkani waa meesha markaannu sahminay ugu baahida badan inay noqoto saldhig boolis. Dhibaatooyinka aad u jira, dhulku waa wada dhul dadweyne oo meel bannaan ma leh. Nin ka mida muwaadiniinta reer Laascaanood oo deegaankan leh ayaannu waxaannu ka codsannay inuu dhulka naga siiyo. Magaalada dhexdeedu cidhiidh bay noqotay, waa ka weynay siday koonaa u tahay.
Maanta waxaa la dhagax dhigayaa saldhig boolis xaafadda Sayidka oo magaalada Laascaanood ku taalla, oo ka mid ah xaafadaha baahida weyn u qabay in saldhig boolis laga dhiso. Ilaahay mahadii maanta la dhisayaa. Dhulkanna waxaa bixiyey kolley muwaadin dee taariikhduna xusi doonto haddii lahaydmo.
Weyn aanu qabnay saldhigii ahayd maanta waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii aan dhagax dhigahayn ay tahay dhismihii, waxaan rajeynaa in Ilaahay noo barakeeyo oo baahidii weyneed ee gobolka iyo degmadu qabeen ay haddii Ilaahay meesha ka baxdo.
Wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dhulka iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey mashaariicaha xukuumadoodu ka fulinaysa guud ahaan gobolkani Sool.
Wadaadka Cabdilaahi Roobile ee halkan bixiyey, kolley dan guud baa lagu lahaa isaga laftiisa, oo inuu dan guud ku bixiyaa lagu lahaa. Waa u mahadnaqaynaa. Barlamaanka halkan dhagax dhig maaha ee sida ugu dhaqsaha badan baa dhismihii looga bilaabayaa wiigan dhammaadkiisa, wiig adigu 7 casho gudahood baan rajaynaynaa in uu dhismihii ku bilaabmo saldhigga boolisku.
Waxay la tahay guddi heer qaran oo hoggaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada, golaha wasiirada iyo golaha labada gole ee guurtida iyo xilli wakiilada. Wafdi ballaaran oo aanu nahay, waxaanu kormeer uun ugu jiray inaanu u kuur galno nabadgelyada deegaanka iyo saldhigyada. Waxaana ka muuqata kolley inay meesha u baahan yihiin dhammaan in si la dardargeliya nabadgelyada. Duruufo adag bay askarta ku soo shaqeeyeen oo iska qiyaasi karaynaa dhib badan iyo waa garan karaynaa wax badan inaad ku soo shaqayseen. Waxaa laydinka baahan yahay ciidan badan baa la qorayaa, wax badan baa la keenayaa, hawl badan baanu gelaynaa. Intaa ka horeysa inaad wixii hawla sii dardargelisaan unbaa laydinka baahan yahay.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa ku dheeraaday faa'iidooyinka mashruucani uu leeyahay bulshada, isagoona baaq u diray bulshada gobolka Sool sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen mashaariicahani.
Hantiilaha ina siiyey dhulkan, waxaana loo baahan yahay waxa weeye in lagu daydo. Waxaa madaxweynuhu amar lagu siiyey in laba police station hadda la dhiso. Ma aha dhagaxdhig qura ee waa la dhisaya, waa la bilaabaya. Naqshadii un baan sugaynaa, kana tegi mayno ilaa la bilaabo dhismaha. Mid saddexaad baa la codsaday, mid saddexaadna madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday 3 bilood dabadeed ka saddexaadna in la dhisay haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad waxay qolada booliiska iyo gobolku waxay ka cabanayeen boolis la'aan iyo police station la'aan ayay ka cabanayeen. Dee police stationkiina waa laydiin dhisayaa, ciidankii booliiskana waa laydiin keenaya, 300 oo booliisa baa laydiin keenaya. Marka hadhow dee wixii dhaca idinkaa mas'uuliyadda idinka ilaa ceebta hadda idinku soo wareejinaya.